Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ay ii diyaarin jirta casharada ku saabsan computer science-ka. Waxaan bilaabayaa barnaamij la yihahdo Word, versionkiisana uu yahay 2013 haddii aan la idmo. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada laisku yihahdo Office-ka ee ay samaysay shirkadda la yihahdo Microsoft. Officeku marka waa barnaamijyo fara badan, ilaa shan, lix, toddoba meelahaas ay gaadhaan barnaamijyada Officeka le xafiiska laga shaqeeyo. Kanna wuxuu ka mid yahay, waana ka ugu horreeya qofka la baro, waana ka ugu muhiimsan baa la odhan karayaa marka laga hadlayo in barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo. Oo magaciisa ayaad kale ka dareemaysaa, Word waa kelmad. Marka waa barnaamij kelmadaha lagu qorto ayaa magaciisaba leeyahay. Marka xafiis haddaad ka shaqeynaysa, barnaamijka markasta aad u baahan tahay wuxuu noqonayaa barnaamijkan. Casharada ay ka koobnaan doonaan haddii aan la idmo barnaamijkani wuxuu kamid noqon doonaa haddii aan la idmo ilaa iyo sida ku muuqata 21 cashar, 20 cashar iyo xabadda summary-ga sida aalaabaad nagu taqaanay. Innagoo casharadan mid mid u dul istaagi doona haddii aan la idmo. Hordhaca lessonka koobaad haddaan isla eegno barnaamijkan Microsoft Office versionkan ah 2013, Microsoft waxay sii daysay January 2013-kii, waa xilliga ay samaysay oo ay fasaxday. Weli xilligan haddana aan casharkan diyaarinayo oo ah 2014-kii bishii 10aad, ma jiro version ka dambeeyey Office 2013 oo soo baxay oo si rasmiya u shaqo galay. Marka isku day mar kasta inaad markaa ka dambe aad baratid oo aad computerka ku shubatid si aad uga faa'idaystid amarada ama featureska faraha badan leh ee lagu soo kordhiyey. Historyga haddaan isla eegno wax yar barnaamijyadan ama Officeku xilliyada ay soo mareen ama versionadoodii, ka aan baranayno haddeerta waa Office 2013 weeye. Waxaa ka horreeyey Office la oran jiray 2010-kii, waxaa kasii horreeyey Office versionkiisa ahaa 2007-kii, waxaa kasii horreeyey Office la oran jiray 2007-dii, Office XP baa jiray oo kasii horreeyey, 2000 mid la oran jiray waa ka horreeyey, 97 mid la oran jiray ama Office 1997 ayaa kasii horreeyey. Marka waa versiono waxaana soo baxay xilliyada kala duwan oo mid kasta magacan ayaa magac ayaa loo bixiyey. Marka midba midka kale waxbuu kaga duwanaa oo kaga ficnaa. Waxaa la odhan karaa marka Office 2007 iyo 10-kan iyo 13-kani meelo fara badan ay iska shabahayaan oo aad bay isugu dhow yihiin, halka kuwa kasii horreeyay iyagoo ay ka aad iyo aada uga duwanaayeen, farqi fara badan udhexeeyey. Laakiin saddexdan version farqi badan uma dhexeeyo. Haddaad sevenka baratay, Office sevenka baratay ama 10-kaad baratay, 13-ka waad ku shaqayn karaysaa. Inaad baratay xitaa uma baahnid, waxyaaba wax badan kuma kala duwana. Sidoo kale waxaa jira Office 2007 hore aan cashar uga duubnay oo website-ka sahalsoftware.com aad ka helisid iyagoo maqlaya muuqaala. Oo haddii computerka uu kugu jiro 7 ama 10 uu kugu jiro, labadaasba ku anfacaya. Haddii laakiin computerka uu kugu jiro Office 2013, kan dambe ayaa isaguna aad ku anfacaya, walow sidaan markii horeba sheegay farqi badan uusan udhexayn saddexdan version. Kan dambe haddii computerka ku duwan yahay, isku day inaad kan dambe markaa isaga ah aad baratid. Barnaamijkan marka Wordku wuxuu noqon doonaa barnaamijka ugu horreeyey. Kuwa ka dambeeya Excelka iyo Accesskiina oo versionkana iyagoo duban ayaad ka heli doontaa websiteka haddii aan la idmo xilliyada fooda inagu soo haya. Barnaamijkan Word 2013 waa barnaamij lagu process gareeyo applicationada warqadaha lagu qorto, kaasoo ku ogolaanaya documentiyada noocyadan kala duwan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku ogolaanaya lagu qoran karayo barnaamijkan warqadaha caadiga ah, CV-yada, taarikh nololeedka, applications kuwa shaqooyinka lagu codsado, isaga ayaad ku qoran karaysaa, ku qurxisan kartaa, ku diyaarsan kartaa. Newspapers, journalada oo kale waa lagu diyaarsan karayaa. Invitations, casuumadaha waa lagu diyaarsan kara, waa lagu qoran karaa. Reports, reportada haddaad shirkad u shaqaysid maalinlaha ama bilaha waad ku diyaarsan kartaa, and more, iyo intaa wax ka fara badan. Marka barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay in wax lagu qorto. Magaciisa ayaa Word, kelmad weeyaba magaciisu. Marka kelmadaha ama erayada ama weeraha ayaa loogu talagalay barnaamijkan In lagu qorto. Marka qoristana waxaa ku dhex jirta in wixii formattingkooda, qurxintooda iyo naqshintooda aad si fiican u fahantid. Casharkan oo ahaa casharkii koowaad intaas ayaan kusoo koobayaa. Iskuna day inaad casharada ku xiga ee lessonka labaad iyo kuwa saddexaad iyo kaafraadba inaad u diyaar garowdid haddii aan laydmo, oo aan isla halkanba ku diyaarin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.